Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay yeelan doonaan ururka sariflayaasha Wadajir. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha Baanka Dhexe iyo gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ay kormeer ku soo mareen sariflayaasha Somaliland, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda shirkadaha isgaarsiinta iyo Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland.
Run ahaantii, xafiiskani ururka sariflayaasha ee Wadajir waxaanu u samaysanay inaannu ku ilaalino sarifka, sida loo tayayn lahaa shilinka Somaliland, siduu sixir bararkii aynu uga kaaftoomi lahayn, si sariflayaasha Somaliland oo dhan bari ilaa galbeed ay ku midaysnaadaan ururka sariflayaasha ee Wadajir. Runtii taasi waxay tilmaamaysaa in maadaama ururka sariflayaasha ay ku bahoobeen ururka Wadajir, in uu sixir bararkii uu inaga yaraaday, taasina ay noqoto meel looga taliyo ururka sariflayaasha si aynu uga kaaftoonno lacagtii mar walba inagu kici jirtay iyo shilinkeenna oo tayo yeesha. Waxaana garab istaagay Baanka Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyuhu iyo agaasimuhu, kaasoo mar walba la-aantood aana ururku noo taabagaleen haddaynana garab istaageen. Baanka waxaan kaloon ku ammaanayaa runtii muddadii iyaguna gaabnayd ay xilka hayeen horumarka ay ku tallaabsadeen muddo 30 sannadood ah, oo markii ugu horreysay baanku uu hoggaanka u qabto shilinka Soomaaliya in sicirka looga jaro baanka, si ururka sariflayaasha Somalilandna uu go'aanka ka soo baxa mar walba uu qaato.
Dhinaca kalena waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel.
In horumarka Somaliland ay ku socoto xagga waliba marka la eego financialka ama mobile electroniga iyo sarifka, in halkii ugu fiicnayd ee aynu marayno.
Sariflayaashu waa labada wehele maanta ay haystaan, inay baankii dhexana ay haystaan, shirkadihii runtii technologyga soo saarayeyna ay haystaan.
Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo ayaa ka hadlay sida ay Somaliland ugu horumartay lacagaha sarifka.
Maaragtay, waxbuu casri ku yahay oo waxbuu ikhtiraacaa. Marka waxaa cidima filaynin inay Somaliland noqoto meel waxyaaba aynu kaga duwanay dadka badayaa. Dowladaha soo koriyo waxay ku daydaan dowladaha waaweyn, laakiin marka aad aragto sariflayaasha intaynu leenahay iyo siday u madax bannaan yihiin, cid inaga horreysaa ma jirto. Waa in adduunyada inagu dayata mooyaane. Wax intaasoo kun oo sarifla ah oo haddana mobile ku sarifaysa oo magaranaysaa sidaa xor oo ah dad maaragtay qof waliba uu isagoo aan ahayn raasamaal weyn iyo shirkado waaweyn baa adduunyada wax sarifiya baan. Taa innaga ayaa horta dadka wayna weydiiyeen waxay say u shaqeeyaan in laynagaga daydo mooyaane, inagu cid kagama inaan dayna, innagaa fikirkaasi la nimi.
Ugu dambeyntiina waxaa isna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaanu goobtaasi ka soo jeediyey ballanqaadyo kala duwan, isagoo xubno kala duwan goobtaasi uu ku guddoonsiiyey liisamadii ay ku shaqaysan lahaayeen dhinaca sarifka.
Inay tahay in xafiis saa qurux badan ay maanta furtaan ururka sariflayaasha Wadajir. Anagu haddaanu baanka dhexenahay, mar walba waanu garab taagannahay ururka Wadajir iyo shirkadaha kale iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom. Wixii aynu uga baahdaana diyaar baanu nahay. Sarifka sidaa hore loo sheegay, aakhirka waxaa gooya Central Bank, laakiinse wuxuu la tashadaa oo ra'yigooda qaataa ururka sariflayaasha madaxdooda iyo shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom oo iyaguna qeyb weyn ka ciyaara. Waxaa jira meherado yaryar oo iyagu xadgudub ku sameeya qaarkood oo sicirka in ka yara saraysa wax ku iibiya. Kuwaa dignin baanu qoray qaarkood, kuwa kalena waanu baadhnaa, waan ku daba jiraa. Wasaaradda ganacsigaanu isa kaashanaynaa. Haddii ay kusii xadgudbaan, waxaanu ku tala jiraan oo liisanka kala noqono. Sariflayaasha qudhooda iyagaas ku daba jiro oo is eega, laakiinse kii naloo soo gudbiyo ee ku xadgudba sicirkaa, iyagana tallaabaanu ka qaadnaa. Marka hore systemkaanu ka xidhnaa, mar labaadkana liisanka ayaanu kala noqonnaa. Marka waxaanu ku booraynaa dhammaan bulshada Somaliland, ama sarifla ha noqdo ama ganacsana ha noqdo, In sicirkaa la isla gartay ee laga soo shaqeeyey ee suuqii dhaqaalaha intii hogaaminaysay ay ku soo heshiiyeen in inta kale ay ku dhaqanto aanu ka rajaynaynaa.
Waa Yaasir Axmed Cabdullaahi Yasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.